Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xidhan janalkeena. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay gabar. Gabadhaas oo xiriirka ay Alle subxaanahu watacaala la leedahay uu noqday xiriir adag. Gabar haddii ay hal shay u baahato, aamintay in hal erey haddii ay dhahdo oo si yaqiina ay u dhahdo, Alle subxaanahu watacaala uu siinayo. Waa qiso cajiib ah oo inooga sheekeyn doonto gabar dhalinyaro ah oo ay ku dhacday. Haddaba intaan u gudagelin muuqaalkeena, marka hore aan ku sallino nabigeena Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Muuqaalkana laag inoo saara. Qisadeena maanta waxay ku bilaabanaysaa: waxaa jirtay gabar dhalinyaro ah. Gabadhan waxay dhammaysay dugsiga sare ee waxbarashada. Waxay isku diyaarinaysaa in ay bilowdo jaamacad. Jaamacadda waxaa jirto kuliyad ay jeceshahay oo hobbigeeda ah. Ilaan xilliga jaamacadda qof kasta wuxuu jecel yahay kuliyad inuu barto. Laakiin nasiib xumo, gabadhan kuliyadan ay jeclaatay ama ay rabto in ay barato, magaaladan ay degan tahay jaamacadaha ku yaala laguma dhigo, oo magaalo kaloo daris le ah ayaa un laga helaa. Waxay u imaatay aabaheed, waxayna u sheegtay in ay dooneyso inay barato kuliyadaas, aanan lagu dhigin magaaladay degan tahay, balse magaalo daris le ah lagu dhigo. Aabaheed waa uu ka biyo diiday oo waa uu diiday, wuxuuna yidhi: "Lagama yaabo in aan gabar yahay ku diro, ee kuliyadaha kale kuliyaddii aad rabto baro, waan kaa dhiibayaa, laakiin iima baxaysid, meelna iima aadaysid." Gabadhan waxay lahayd hadaf iyo hami dheer. Waxay jecleyd kuliyadaas in ay barato, laakiin aabaheed ayaa ka diiday. Murugo fara badan ayay dareentay. Xilligii jaamacadda la furi lahaa, kuliyadda ay rabta la bilaabi lahayna waa uu dhow yahay. Waxaa ka haray oo keliya 2 isbuuc. Gabadhan waxay go'aan ku gaartay in ay Alle subxaanahu watacaala u cararta xaggiisa. Waxay bilowday in ay ku celceliso laa xawla walaa quwata ilaa billah. Isbuucaas dhan waxay ku celcelinaysay mar allaale iyo markay tukato laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Oo xoog iyo xeelad qof aan Alle ahayn malahan ayay lahayd. Sidii ay ugu celcelinaysay, hadda waxaa ka dhiman hal isbuuc oo keliya xilligii jaamacaddaas la furi lahaa. Aabaheed ayaa habeen si kedis ah ugu wacay, wuxuuna yidhi: "Gabadhaydiyey, waxaan jeclaystay in aan kuu rumeeyo riyadaada. Maadaama aad jeceshahay kuliyaddaas in aad barato, anaa ku wadaya oo ku geynaya jaamacadda, waana kaa soo qoraya. Hal isbuuc oo keliya ayaa ka dhiman." Markii ay bilaabaysay laa xawla walaa quwata ilaa billaahna waxaa ka dhinayd 2 isbuuc. Hal isbuuc markii ay waday, aabbaheed go'aankiisii oo dhan waa uu bedelmay. Wuxuu yidhi: "Gabadhaydii, anaa ku wadaya, waan ku soo qorayaa, jaamacaddaa ku geynayaa, kadib ayaan kaa soo noqonayaa." Sidii ayayna ku baratay gabadhii kuliyaddii ay jecleed oo ay ku haminaysay markii ay laasintay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Isla gabadhan ayaa waxay mucjisooyin fara badan ka aragtay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qisadan hadda idiin sheegay waa qisadeedii koowaad. Qiso kale oo gabadhan ka aragtay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxay tiri: "Jaamacadda markii aan dhiganayay, moobeel waxaan haystaa moobeeladii hore iska ah. Waxaana aad ii dhibay," tiri, "isbeyskiisa, oo markii aan casharada iyo wax ku shubanayo markasta wuxuu leeyahay waa uu buuxsamay, oo moobeelka maskaxdiis ayaa yareyd. Waxaan u baahdayay," tiri, "moobeelkan ka weyn. Aabahay iyo waalidkay ayaan la xiriiray. Waxaan idhi: 'Aabbo, moobeelkaas ayaan u baahanahay oo moobeelkan ima anfacayo.' Aabaheed wuxuu ku yidhi: 'Gabadheydii, waa ogtahay annaga xilliga iyo marxaladda aan ku jirno. Kuuma awoodo in aan kuu gado moobeel ee kaada iska hayso.' Waa ay niyad jabtay, murugo ayay dareentay. Moobeelka aad haysatay hadduu casharadii iyo wixii kuu qaadaynin, waalidkaana ay ku dhaheen kuuma gadi karno, run ahaantii waa culays. Laakiin waxay ogaatay oyna xasuusatay in uu jiro Alle, haddii aad dhinaciisa u cararto wax ku culus aysa jirin. Gabadhan salaadii maqrib markii ay tukatay, meeshii ay ku tukatay ayay fadhisay ilaa laga gaara salaadii cisho.
Intaas waxay lahayd laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Kadib habeenkaas waa iska seexatay marka cishii tukatay. Waagii markii baryay taleefon ayaa usoo dhacay, mise waxaaba soo wacay adeerkeed oo wadanka ka maqnaa. Wuxuu ku yidhi, gabadhaydiyey, waan soo socdaa oo waan imaanayaa, waana ku soo marayaa, waxaana ku wadaa hadiyad aan kuugu talagalay. Adeerkeed ayaa soo maray oo u imaaday, wuxuuna u keenay moobeel weliba noocii ay rabtay oy waalidkeed ka codsatay. Sidaas ayayna ku heshay moobeelkii. Qisada saddexaad ee gabadhan ay ka aragtay laa xawla walaa quwata illaa billaah haddaan u guda galo, waxay tidhi, moobeelkii aan haystay ayaa waxaa igaga xirmay baasweer. Baasweer markuu igaga xirmay waxaa iigu jiro cashiro aad iyo aad u fara badan. Kama sabri kara casharadaas. Baasweerkii aan moobeelka ku xirtayna waan iloobay. Waxaa lay sheegay xal kale inuu jirin oo ah moobeelkaas in la jabiyo oo wixii ku jiro idilne ay formaat noqdaan ama ay tirtirmaan. Waxay tiri, anigana waxyaalaha moobeelka iigu jiro waan u baahanahay. Marka waxay tiri, hadda noloshaydiiyo idil waxay ku koobmatay Ilaahay xaggiisa inaan u cararo oo aan dhaho, Ilaahayow, xeylad iyo xoog qofaan adiga ahayn ma leh, laa xawla walaa quwata illaa billaah, micnaheedu waa saas. Marka waxay tiri, waan orday, qol ayaan isku soo xiray, Alla ayaan gacmaha u horsaday. Ilaana waxaa la yidhi xal kale ma leh oo ah in waxaan la tirtiri mooye. Waxay yaqiinsatay ay ogaatay in Alla subxaanahu watacaala wax kasta uu awoodo si niyad ah adiga Ilaahay, yacni waxay samaysay tawakul aan caadi ahayn. Alla ayay gacmo u horsatay, wax kale ma dhehaynin, laa xawla walaa quwata illaa billaah la sidii ugu celcelinaysay. Waxay tiri, hal mar un ayaan iska tijaabiyey moobeelkii, mise nambaradii aan geliyey waaba sax oo waa ii furmay moobeelkii. Meel samays ah lama geynin, waxyaalihii dukumeentiyadii ugu jirayna kama uusan tirtirmin. Waa qisada saddexaad ee gabadhan, hal gabar waa ay ka aragtay laa xawla walaa quwata illaa billaah. Qisadan afaraad waxay ku dhacday gabar wiil walaalkeed ah uu qabo. Gabadhan waxay dhalaneyd muddo 3 maalin ah. Saddexdaas maalin cunuga ay dhashay waa uu ka diiday inuu naaska afka saaro. Iyadana waa hooye, waxay jecleed cunugeeda inuu naaska u cabo. Naaska caano wuu leeyahay, laakiin cunugii afka ma saarayo. Cunuga aabihiis wuxuu yidhi, dhib ma lahan, caano ayaan u keenayaa oo caano ayaa loo bilaabaya, taas wax weyn ma aha. Laakiin gabadha cunuga dhashay waxay jecleed cunugeeda in uu u cabo caanaha. Gabadhan oo ah dumaashideed oo walaalkeed uu qabay ayaa u imaatay. Waxay tidhi, waxaan jeclahay in uu cunugeyga naaska ii cabo, laakiin nasiib xumo 3 maalin ayaa la marayaa, cunugiina naaska wuu iga diiday. Walaalkaana caawa caano ayuu soo wadaa oo cunuga caano ayaa loo bilaabi rabaa. Waxay tidhi, waxaan kuu sheegayaa hal arrin oo aan ku faa'iido. Qof kale ha la hadlin, wax kale ha samaynin. Salaada markii aad tukato waxaad bilowdaa laa xawla walaa quwata illaa billaah. Intii aad awoodo ha ka joojinin, afkaaga ku celceli. Gabadhan laa xawla walaa quwata illaa billaah salaada ayay bilowday, salaada subax ayay bilowday. 4 saac oo maalinimo markii la maraayay, intaas laa xawla walaa quwata illaa billaah ayay afkeeda ku celcelinaysaa. 4 saac oo maalinimo markii la maraayay, cunugeedii si dabiici ah, si caadi ah, soon la qasbin ayuu maasha Allah naaska u qabsaday oo naaskii ayuu u cabay. Riyadeedii iyo rajadeediina waa ay u rumowday. Qofkii Alle subxaanahu watacaala tala saarto, laa xawla walaa quwata illaa billaah, xeelad iyo awood qof leh ma jiro ilaa Alle subxaanahu watacaala. Yacni Allah waa Alle kariim ah, waa Alle weyn, waa Alle sharaf badan, waa Alle naxariis badan. Allah wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa hadduu gacmaha u hoorsado iyagoo eber ah inuu soo celiyo. Marka markii aad dhahdo awood iyo xeylad malihi Allahayow, adiga unbaa iska leh, ma waxaad u malaynaysaa Alle inuu soo celinayo gacmahaada iyagoo maran? Waa maya. Waxaa muhiim ah si niyad ah, yacni in ay niyadaada ka dhaadhacsan tahay Oo aad og tahay in uu Alle wax walba awoodo, in uu Alle sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo weynigiisa iyo naxariistiisa uu kugu siinayo arrinkaad u baahan tahay in aad yaqiinsato oo aad ku celceliso laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xoog iyo xeelad wax lahi ma jiro ilaa Alla mooye, aadna yaqiinsan tahay. Haddii aad intaas samayso, insha Allah, Alle subxaanahu watacaala waa kurba feede, waa kurba qaade, waa ka farxiye. Alle subxaanahu watacaala waa uu kaa farxin doonaa, kurbada ayuu kaa feedi doonaa. Meesha aad ka kurbaysan tahay iyo meeshii ay murugada kaa haysane waa uu kaa qaadi doonaa. Wixii aad ku haminayso oo aad u baahan tahayna Alle subxaanahu watacaala fadligiisa iyo awoodiisa iyo manadiisa ayuu kugu siin doonaa. Marka walaalaha sharafta badan, insha Allah khayrka aan faafino, aan u orodno Alle subxaanahu watacaala xaggiisa, maxaa yeelay wax kasto waxay ku jiraan gacantiisa. Waan filayaa qisooyinka maanta ee cajiibka ah ee laga arkay laa xawla walaa quwata ilaa billah inaad ka faa'iidaysateen. Fadlan muuqaalka like inoo saar, inoo share garay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.